Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin ku saabsan sidii bulshada reer Somaliland u qaadan lahayd kaadhadhka codbixiyaasha ee lagu geli doono doorashada madaxtooyada Somaliland ee dalka ka qabsoomaysa dabayaaqada sanadkan u diray bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada ay maalinta Sabtida ah ee bilowga toddobaadkan inagu soo socda ka bilaami doonto qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Milgeeyo maamuus weyn bay tahay inaan maanta idiin soo gudbiyo fariin xambaarsan muhiimadda qaadashada kaarhka codbixinta ee dalka ka bilaabmi doonta 29-ka Abril 2017-ka, haddii Eebbe iidankii. Qaybinta kaarhka codbixinta doorashada madaxtooyadu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa horumar iyo guul loo qaaday dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xorta ee xalaasha ah ee ka tisqaaday geyigeena hooyo. Sidaa darteed, waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha Somaliland inay qaataan oo xil weyn iska saaraan in qof walba uu muwaadinihiba uu helo aqoonsiga codbixiyaha, innagoo xogaal u ah dareensanna xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka taagan, kuna howlan dardargelinta gurmadka bulshadeenna abaaruhu saameeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo, insha Allahu.
Madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay isku wadi doonto hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta iyo sidii loogu gurman lahaa bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen si loo samato bixiyo noloshooda.
Waxaan ku rajo weynahay inaynu nahay dal iyo dad isku wadi kara howlaha gurmadka abaaraha iyo ee dalkeenna iyo tabaalaysan iyo qaadashada kaarka codbixinta. Xukuumad ahaan, waxaa naga go'an inaanu doorashada madaxtooyadu ku qabsanto waqtigii loo cayimay ee 13-ka Nofembar 2017-ka. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Ugu dambeyn, shacbweynaha Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa ilaalinta nabadgelyada, gurmadka abaaraha iyo horumarka dalka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.